Bismillahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, waa idin wada salaamay dhammaantiinba. Kusoo dhawaada My Hami Channel. Waxaan rajeynayaa kulligiin inaa caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Waxaan saaka idila wadaagayaa quraacdii xaajiga, mala wax nafaqaysan, qudaar iyo jiis, wax loo kala reebo saaka malahan. Maasha Allah, uga soo tuur subaxii xaajiga, aad ayuu ugu qanci doonaa. Waa quraac yar oo fudud, waqti badan kaa qaadanin, maasha Allah, aadna u macaan, aadna u nafaqaysan. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idin wada jeclahay sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Kommentiyadiina, dadka iigu soo diro dhanka YouTube-ka, dadka iigu soo diro dhanka kaleeta ee Instagram-ka iyo Snapchat-ka iyo Messenger-ka, kulligiin waa idiin wada mahadcelinaya, waana idin wada jeclahay sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Jasaakumullahu khayran. Qof kasteeto oo igu soo biira channelkayga, maalin kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta iyo second kasteeto, aad ayaan ugu faraxsanahay, waana kuu mahadcelinayaa walaashay, walaalkay, kulligiinba, qof kasta oo igu soo biiro. Waxaana rajeynayaa inuu kuu noqdo channelkan midkii aa wax badan ka faa'iidi doontid insha Allah, dhan walba, dhanka cuntooyinka, dhanka dietka, dhanka cuntooyinka caruurta, dhanka beautyga, insha Allah. Wax walbeeto waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Adinkana waxaa idinka codsanaya inaa iga soo dhistaan dhanka shareta, liketa iyo commentiyada intaba insha Allah. Asxaabtaadan aad la sii wadaagtid oo share aad dhahdid. Walaalahayga qaaliga ah, waan idiin wada mahad celinayaa dhammaantiinba insha Allah. Hadirtaan waxaan gudageli doonaa mala waxeena sida aan u sameysanay iyo waxyaabaha aan ka sameysanay insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, dhammaantiinba aad ay u mahadsan tihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Midika daalayo inaa idiin mahad celiyo waqti kasteeto insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, mala waxeena wuxuu ka kooban yahay halahan aan inta kusoo diyaarsaday insha Allah. Wax badan ma ahan, waa wax yar oo fudud ayuu ka kooban yahay insha Allah. Waa qudaartii, waa ukuntii insha Allah. Qudaarta waan soo jarjaray, waa kabsar. Waxaan ka bilaabaa ukunta, waa shan xabo. Halkan waxaa ii yaalo kabsar caleen, barbarooni, barbarooniga gaduudan iyo basal cad. Halkan waxaa ii yaalo bur bakeeri iyo haaf iyo caano bakeeri iyo haaf. Waxaa kaloo halkan ii yaalo filfil, wax yar oo curry powder ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah, paprika iyo cusbo. Halahaas ayuu ka kooban yahay mala waxeena insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa mala wax nafaqaysan, laguma daraayo wax biyo ah. Hadda waxaan kusoo shubanayaa baaquligan shanta xabo ukunta ayaan kusoo jabsan doonaa. Ukunta ayaan kusoo wada jabsanaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaa kaleeto gadaal aan ka isticmaali doonaa cheese aan soo hoolay. Waa cheeseka mozzarella, wuu ii hoolan yahay, diyaar ayuu ii yahay. Isagana gadaal ayaan cheese mala waxaa dhexda uga gashan doonaa. Waan isla arki doonaa sidaan dhexda uga gashanayo. Hadda waan kusoo wada shubtay baaquliga shantii xabo ee ukunta aheeday. Waxaan ku darsanayaa qudaartii diyaarka ii aheyd ayaan ku darsanaa insha Allah. Wax yar ayaan isku qasayaa. Markaas si fiican isku dhexgeliyo, waxaan kusoo darsanayaa isbaysyadii. Isbaysyo badan uma baahni, waa subax, wax yar lee rabaa insha Allah oo dhadhanaan iyo caraf yariis ah. Waxaan ku darsaday wax yar curry powder ah. Waxaan ku darsanayaa paprika insha Allah. Waxaan ku darsanayaa paprikada caaga cusub, si fiican iguma soo baxooyo, cafan walaalahayga qaaliga ah. Waxaan ku darsan doonaa hadda filfil, wax yar filfil ayaan ka rabaa. Waan isku qasi doonaa hadda insha Allah, laakiin waxaan ku daraa wax yar cusbo ah. Wax yar ayaan ku daraa cusbada, kama badinayo. Paprikada ayadaa cusbo leh, mala waxaan wax yar cusbo ayaan kusoo qasi doonaa insha Allah. Waan isku qasayaa. Markaa si fiican isugu garaaco walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rabaa inaa qudaarta iyo ukunta si fiican ay isku soo dhex gasho. Si fiican u garaacaya insha Allah. Caanahane caanaha qabow ma ahan, wax yar waa warm, wax yar aan soo qandiciyay. Caanaha haysatay ayaa isticmaali kartaa, caanaha freshka, caanaha powderka, caanaha haysatay ayaa isticmaali kartaa walaalahayga qaaliga ah. Waxaan soo dhaqanayaa hadda birtaas, waxaan ku qasan doonaa burka insha Allah. Waxaan kasoo qaadanayaa baaquli kaleeto aan ku qasanayo burka. Burka aan haysto waa bakeeri iyo haaf.
Insha Allah waa bakeeri haaf bakeeriga shaaha oo buuxa camal ayuu la mid yahay. Waa isku soo cabira mar horeeto, waa isku qiyaas walaalahayga qaaliga ah. Hadda waxaan ku shubanayaa caanaha, bakeeri iyo haaf waay caanaha. Caanahan kusoo shubanayaa. Kabacdi ayaan burka ku darsan doonaa insha Allah. Burka waa bakeeri iyo haaf, caanahana waa bakeeri iyo haaf. Uma baahni wax biyo ah, waayo halahan ayaa iigu filan caanaha iyo ukunta qoyaankeeda ayaa iigu filan. Kuma soo darsan doono wax kaleeto oo biyo ah. Waa isku qasayaa insha Allah. Wax yar cusbo ayaan ku darayaa, waa isku qasayaa. Kaamirada waa boobsii doonaa. Waxaan rabaa inaan burka si fiican usoo garaaco oo wax kuskuus oona iga yeelanin. Si fiican ayaa u garaaca insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Waxaan filayaa inaad si fiican u aragtaan, smooth ayuu noqday, waxba kuskuus ma lahan, burka diyaar waaye. Hadda waxaan soo qaadayaa ukuntii iyo qasneeday, waan isku dhex darayaa burkii iyo ukuntii. Waan isku dhex darayaa, wax yar ayaa haddana isku garaacaya insha Allah burka iyo ukunta. Waan isku wada dhex qasayaa si fiican. Kabacdi waan dubanaynaa insha Allah. Ma dhigeyno wax daqiiqado ma dhigeyno, sidiis ayaan ku dubanaynaa insha Allah. Diyaar waaye. Waa kaasaa jileecna waaye. Waxaan filayaa inaad si fiican u aragtaan. Wax yar ayaan boobsiiyey ilaa si fiican aan u qasayo. Waa inaad si fiican u qastaa oo isdhexgelisaa 5 daqiiqo camal. Walaalahayga qaaliga ah, halka waa kaasaa jiiskii diyaarka ii ahaay. Hadda waxaan shidanayaa kuukarkaa sii shidanaa insha Allah. Waxaan soo saartay baan, weli si fiican uma uusan kululaanin. Si fiican ayaa markuu usoo kululaado ayaa usoo laabanaa insha Allah. Waa kaasaa wuu soo kululaaday. Wax yar saliid ayaa marinayaa birta. Wax yar ayaan saliid saas usoo mariyey. Birta wax ma qabsanayso oo waa non stick, laakiin wax yar saliid ayaan soo mariyey. Sidaas ayaa ugu shubanayaa insha Allah. Waa xabadii koowaad. Walaalahayga qaaliga, ilaa 3 waa idin tusaa insha Allah. Markuu sidaas oo iigu soo kor uga soo bislaado, wax yar ayaan saliid saas ugu shubayaa, waa gidinayaa. Waa ujeedaanaa filayaa sida guduud qurux badan oo u noqday, waxba sokor ana kuma darin. Ukunta iyo caanaha ayaaba ku filan gaduud. Hadeertaan waa kaas waa arkaysaan, jiiska ayaan kusoo shubay, sidaas ayaa ugu soo laabayaa. Waxaan soo qaadaa qaandada, wax yar ayaan hoos ugu riixayaa. Waxaan rabaa inay si fiican uu isugu dhego. Maasha Allah, dhanka kaleeto ayaa sidaas u gidisanayaa, sidii haddana hoos ugu riixaa maasha Allah, ilaa gaduud oo iiga noqdo golden qurux badan. Saxankii aan saara lahayna diyaar ayuu ii yahay. Maasha Allah, waa kaas xabadii koobaad waan kasoo tuuray. Waxaan ku shubanayaa haddana xabadii labaad, isla sidii ayaan yeelayaa. Mala waxa markuu jileec yahay maba kaa rabo warwareejis, waa ku shubeysaa le baankale sidaas u wareejinaysaa, dhac khatar ayuu kuugu soo baxayaa insha Allah. Wuu soo hoos wuu kasoo gaduutay. Haddana waxaan ku shubi doonaa wax yar saliid ah, waa gedi doonaa isla sidii. Waxaan rabaa dhankaas qudaarta inay kor iisoo marto. Waxaan dhanka hoose uga shubaya jiiska, waa sidaas. Dhankaas qudaarta ee quruxda badan waxaan rabaa inay kor iisoo marto. Wixii indhaha soo jiidanayo ayaa qofka qancinaya, soo maahan? Maasha Allah, xaajigaada wax yar oo qurux badan ugu diyaari miiska intuu hurdaayo. Maasha Allah, aad ayaan u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, sida iigu xiran tihiin dhammaantiinba. Haddii uu channelka subscribe kuu ahayn ee tahay markii kuugu horeysa aragta channelka, please subscribe dheh, waana kusoo dhaweynayaa qalbi furan walaalahayga qaaliga ah. Waa kii labaad insha Allah, isla sidii ayaan sameeyey. Wax yar hoos ayaa u riixayaa insha Allah, haddana dhanka kaleeto ayaa u gidinayaa. Isla sidii ayaa haddana hoos ugu riixayaa. Waxaan rabaa inuu labada dhinacba gaduud qurux badan iiga noqdo. Xabadda saddexaad ayaa idi tusaaya insha Allah, xabaddan ayaa u dambeyso. Markaan soo dhamaystay ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. Soo baroobeeya maasha Allah, waa ka heli doontaan macaantiisa, carafta insha Allah.
Yar saliid ayaa haddana isla sidii ku shubayaa, waa gidinayaa insha Allah. Waayo dhankan qudaar ma lahan, qudaarta dhanka kaleeta ayay hoos u jirtaa. Marka dhankan aa uga shubtid jiiska, qudaartii oo qurux badan oo indhaha soo jiidanayso oo kalar kasteeta leh ayaa kuu soo baxeyso. Qudaartan waa inaad si yaryar usoo jarjartaa, waaweyn ma fiicno, si yaryar ee usoo jarjaro, sida basasha sambuuska oo kaleeto usoo jarjaro. Isla sidii dhinaca kaleeto ayaa u gidinaa walaalahayga qaaliga ah. Markii aan soo dhammaysto kabacdii ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kaasaa mala waxeeni waan soo dhammaysanay. Sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Sida qaaliga ah aad ila socoteen, aad ayaa idinku mahadcelinaya asxaabteyda qaaliga ah. Sheerna dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Intaa fiidiyoga mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato, cimri dheer iyo caafimaad ku waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.